Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aan kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka. Haddaba daawadayaal, sidaan wada ogsoonnahay, haatan Somaliland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay muujinayaan ama ay sameynayaan si ay ugu soo jiitaan shacabka ay ka rabaan cod musharaxiinta labada gole ee golaha deegaanka iyo ka wakiilada. Haddaba muddo haatan laga joogo 15 sano ayaa waxaa dalka ka dhacay olole la mid ah kan hadda socda, inkastoo ay doorashadani kaga duwan tahay oo ay tahay laba doorasho oo isa saaran, taasoo u baahan inay fahmaan codbixiyayaashu. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, musharaxiintu sideebay u kasbanayaan shacabka? Shacabkuse sideebay u qiimeynayaan musharaxa ay dooranayaan ama ay siinayaan codka? Waata koowaad, haddii uu yahay musharaxu musharax hore xil uga hayay labadan gole, dadku waxay ku qiimeyn doonaan muddadii uu xilka hayay wixii uu qabtay, daacadnimadiisii, naantii shaqo ee uu lahaa, taasoo sumad u noqon doonta in lagaga doorto wixii uu qabtay. Balse waxaa jira musharaxiin fara badan kuwaasoo muddo 10 sano ah sugayay inay maruun u tartamaan kuraastan labada gole. Shacabka mid baa la gudboon, taasoo ah inay wax ku qaataan ama ay wax ku qiimeeyaan baahida jirta, taasoo ah labadan gole oo ah laba gole oo muhiim ah, kuwaasoo shaqadoodu ay lafdhabar u tahay bulshada. Midi waa ka deegaanka, kaasoo qabta shaqooyin fara badan oo ay ka mid yihiin fayadhowrka bulshada, dhismaha waddooyinka iyo shaqooyin fara badan oo muhiim u ah nolosha shacabka. Waa sharci dejin, kaasoo ah ka dardar gelinaya howlaha iyo shaqooyinka ay qabtaan dowladda, kuwaasoo sharciga uga dambeynaya golaha baarlamaanka. Golaha sharci dejintu waa xubinta ugu muhiimsan, taasoo ah mishiinka dhaqaajinaya shaqada dowladda. Waayo qofku haddii uuna lahayn cid la xisaabtanta ama mas'uulka aan lagu daba joogin shaqadiisa, waxaa caddaanaysa inaysan wax shaqihii soconayn. Balse marka lagu daba taagan yahay, taasoo lagula xisaabtamayo wakhtiga, hantida iyo welibana shaqada uu hayo. Haddaba fahanka doorashadu waa muhiimadda koowaad ay u baahan tahay bulshadu inay fahanto. Dadku waxay dooranayaan dadkii u shaqayn lahaa ee u qaban lahaa shaqooyinka ay u baahan yihiin. Haddaba daawadee, noqo ka doorta ciddii qarankan hamiga iyo himilada uu hiigsanayo gaadhsiin lahayd, taasoo adigana kaa saari lahayd baahidaada gaarka ah. Wax macnaama samaynayso inaad ugu danayso qofka xigto ehelnimo, kaasoo aan bulshada wax faa'iida ah u lahayn. Xataa adiga beritoole markaad codka siiso wuu ku iloobi doonaa, mana aha mid guda abaalka loo galo qofka aan lahayn aqoon, aan fahansanayn sababta dadku ay u karaameeyeen ugana doorteen ummadda kale. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa labada gole cusub ee soo socda inay noqdaan qaar aad uga duwan kuwii hore. Dhalinyarta waxaan ku boorinaynaa, iyagoo ah codbixiyayaasha ugu tirada badan, inay iyagu go'aamiyaan mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda. Haatan dalka waxaa jooga dhalinyaro aad wax u baratay, balse waxaa afsaar u ah fikirka ah kaasoo ku dhisan qabyaalad, oo aad moodo sida uu tilmaamay gabayaagii Allah u naxariistay Gaariye, oo uu lahaa tixdii uu kaga hadlayay qabyaaladda iyo foolxumadeeda: "Tuhmadii qabiilkiyo maandooriyaa jira, damanaha sidaydaa damqashada ka biyo daciif loogu talagalay." Marka la tubo durbaanada beelaha, dadku waxay iska iloobaan baahidoodii gaarka ahayd, taasoo ay muddo badan u cataabayeen oo ay ku hameeyeen allayaa wuxuuna idinka qabta. Balse qabyaaladu dadka waxay ilowsiisaa danahooda gaarka ah iyo ka qaranka uu ku leeyahay. Balse haatan waxaad moodaa dadku inay bislaadeen. Insha Allah waxaan eegi doonaa sidaa u dhacdo codbixintu, inagoo barnaamijyo badan ka samayn doona oo wacyigelin ah, taasoo aan dadku ku fahansiinayno inay ka baydhaan waddadii qodxaha lahayd ee ay hore ugu dhaceen. Waayo horumarka dalku waa mid dhammaan ummadda wada saameynaya. Horumarkiisu sida u saameynayo ayuu dibudhiciisuna u saameynaya. Ma jiro cid gaar ah taasoo ku qabta dan gaara dalka, waa haddii uu isbedelo fikirka iyo aragtida laga qabo dowladnimada. Mas-uulkuna sidiisaba maalinta xil loo doorto waxa uu ka baxayaa xayndaabkii reernimo, waayo shaqada loo igmaday ee loo doortay ayaaba ah shaqo qaran, taasoo ka dhaxaysa dhammaan bulshada. Waxaa laga yaabaa ka ku-xigaa wuxuusan ku tari karin inuu ku taro mid qaraabo ahaan iyo qoys ahaan iyo qabiil ahaanba kaa fogi. Haddaba barnaamijkeena caawa intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.